Daawade, waxaad furtaa maalin walba internetka sida caadiga ah, hadday tahay Facebook, YouTube, TikTok ama aaladaha wax laga baaro sida Google, ama waxaaba dhacdo inaad wax ka iibsatid suuqyada online-ka ah sida Amazon iyo eBay. Weli ma maqashay, daawade, dark web oo loola jeedo internetka madow? Haddaba muxuu yahay dark web? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Inta aanan u gudagelin ka hor muuqaalkeena, waxaan kaa codsani inaad subscribe-ta nagu caawisid, lana wadaagtid asxaabtaada, like-tana ha ka ilaawin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna markii aynu soo dhigno barteena YouTube-ka. Mahadsanidin. Aynu u nimaano muuqaalkeenna, aan runta ka soo saarno khuraafaadka iyo dhabta webka madow. Waxaa jira khuraafaad badan oo ku saabsan webka madow. Ma ahan adduun cidhiidhi ah oo ay maamulaan jabsadayaasha kombiyuutarada ee xirta hoodiyada madow. Haa, waxaad ka heli kartaa waxyaabo sharci darro ah, suuqyo lagu iibiyo daroogo, hub iyo xog la xaday. Laakiin taasi waa qayb ka mid ah sheekada webka madow. Waxaa kale oo uu martigeliyaa bogag lagu soo bandhigo xogaha qarsoon, kooxo taageero ah iyo agab loogu talagalay dadka ku nool nidaamyada dulmiga ah ee dictator-ga ah. Waa intee khatartiisu? Inkasta oo webka madow uu yahay qalab loogu talagalay qarsoodiga, haddana waa mid khatar leh. Hay'adaha sharciga ah waxay si firfircoon ula socdaan howlaha sharci darrada ah, waxaana jira khiyaamo badan. Gujinta xiriir aan la hubin ama soo dejin faylal aan la hubin waxay ku horseedi kartaa waxyaabo badan, sida fayraska kombiyuutarka, xatooyada aqoonsiga, ama wax ka sii daran. Marka qofka caadiga ah, booqashada webka madow iyada oo aan aqoon ama ujeedo cad aan ka lahayn waa khatar. Haddaba haddii aynu fahanay waxa uu yahay internetka madow iyo goorta la yagleelay, aynu hadda eegno cidda maamusha shabakada ama mas'uulka ka ah internetka madow. Webka madow ma ahan mid ay gacanta ku hayso hal hay'ad oo keliya. Wuxuu u shaqeeyaa sida shabakad aan la isku hallayni karin oo ay maamulaan isticmaalayaashiisa. Waxa uu ka kooban yahay meelo kala duwan oo ay ku jiraan Tor, kaas oo u oggolaanaya bogag sir ah iyo isgaarsiin aan la aqoonsanayn. Inkasta oo dad badan u adeegsadaan ujeedooyin sharci ah, haddana waxay sidoo kale martigelisaa falal dambiyeedyo ay fududeeyaan kooxo abaabulan sida Hydra iyo kuwa kale oo soo ifbaxay kadib markii Hydra la xiray. Hay'adaha sharciga ee caalamka sida FBI-da iyo Interpol ayaa si firfircoon ula socda oo carqaladeeya howlaha sharci darrada ah ee ka socda webka madow, iyaga oo adeegsanaya iskaashi caalami ah iyo waddada sirdoonka. Haddaba yaa isticmaala webka madow? Shabakada mugdiga ah waxaa isticmaala dad kala duwan oo ujeedooyin sharci iyo sharci darro leh wata. Isticmaalayaasha sharciga ah waxaa ka mid ah suxufiyiinta, dhaqdhaqaaqayaasha xorriyadoonka ah, iyo shakhsiyaadka ku nool nidaamyo cadaadis ah oo raadinaya asturnaanta iyo isgaarsiin ammaan ah. Tusaale ahaan, Edward Snowden wuxuu u isticmaalay inuu siiyo xog sirdoonka NISA, halka mudaharaadayaasha Iiraan ay isku abaabuleen meelo ka mid ah shabakada mugdiga ah. Isticmaalayaasha sharci darrada ah waxaa ka mid ah dambiilayaasha internetka, kuwaasoo ku howlan falal sida ka ganacsiga daroogada, aqoonsi xadidda iyo iibinta barnaamijyada waxyeelada leh. Daraasado waxay soo jeediyeen in keliya 6.7% isticmaalayaasha ay ku howlan yihiin falal noocaas ah. Guud ahaan, shabakada mugdiga ah waxa ay u adeegtaa deegaan isku dhafan oo isku dheelitiraya qarsoodiga iyo khataraha. Anshaxa iyo akhlaaqda. Webka madow wuxuu abuuraa su'aalo ku saabsan iswaafajinta u dhaxaysa sirta iyo amniga. Inkasta oo uu siiyo hoy dadka u baahan ilaalinta nidaamyada dulmiga leh, haddana wuxuu kaloo fududeeyaa dambiyo wax u dhimaya bulshada. Jiritaankiisu wuxuu naga dhigaa in aan si qoto dheer uga fikirno doorka tiknoolajiyadda ee nolosheena. Waa kuma dhibanayaasha internetka madow? Dhibanayaasha shabakada madow waxaa ka mid ah shakhsiyaadka lagu xadgudbo iyada oo loo marayo falal sharci darro ah oo kala duwan. Kiisaska caanka ah waxaa ka mid ah xadgudubka carruurta. Carruurta oo loo isticmaalo sawirada iyo fiidiyowyada anshaxumada ah ayaa ah dhibanayaal badan, ayadoo goobo badan oo ku takhasusta waxyaabahan ay ka jiraan shabakada madow, taasoo qayb weyn ka qaadata taraafikada halkaas ka jirta. Aynu u nimaano arrinta ugu cabsida badan oo ay ka baqaan. Waxay daaha ka qaadaan xog shakhsiyadeed oo loo adeegsado khiyaano. Sidoo kale, dhibanayaasha khiyaanada iyo handadaada ayaa si joogto ah uga soo dhex baxa isdhexgalka shabakada madow. Webka madow ma ahan mid Si buuxda u wanaagsan ama si buuxda u xun. Waa qalab ay dadka isticmaala qaabeeyaan. Su'aashu waxay tahay, sidee ayaan si mas'uuliyad leh u adeegsan karnaa awooddiisa? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Intaas ku egay muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.